Asalaamu calaykum. War degdeg ah, daawadayaal. Cabdirashiid Janan oo markii ugu horeysay dib ugu laabtay magaalada Beled Xaawo hadduu waxa kula wadaagayaa safarkiisa iyo waxa uu qorshaysan yahay xilli isbeddel guud ay dowladdu ku doonayso gobolka in ay ku sameyso. Mar kale qorshihii dagaalka ayaa dib boorka looga jafayaa xilli dowladdu ay ku guuldaraysatay dadaaladii ay ku doonaysay in ay heshiis la gaartay Axmed Madoobe. Haddaba Cabdirashiid Janan iyo tegidiisa Beled Xaawo maxay kaga dhigan tahay? Waa kula wadaagayaa iyo wax uu warbaahinta u sheegay markii uu dib ugu laabtay. Sidoo kale Garbahaarey dagaal toos ayaa ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, iyadoo oo imika xaalku u muuqdo in mar kale halka lagu dagaalami karo xilli ciidamadii halkaas ku dagaalamay ay goobta ku wada sugan yihiin. Haddaba dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay israsaaseyntaas kooban ee maanta ka dhacday degmada Garbahaarey waan kula wadaagi doonaa iyo waxyaabaha doodaas dhaliyey xilli Jubbaland iyo dowladdu ay u diyaar garoobayaan sida muuqato. Sidoo kalena madaxda maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, ayaa ka falceliyey qorshaha dowladdu ay ku doonayso Gado in ay ka hirgeliso doorashada qof iyo cod ay markaasi Muqdisho ka qabatay, sidoo kalena ay ku doonayso gobolada intiisa kale in laga hirgeliyo. Haddaba reer Gado jawaabta ay ka bixiyeen iyo waxa Jubbaland kaga dhigan iyo waxa uu kaga falceliyey xilli imika qorshuhu yahay in doorashadaas la geeyo. Haddaba reer Gado iyagu maxay kaga falcelin doonaan? Ma soo dhoweyn doonaan mise iyagu mashaariic iyo sidoo kale mashruuc kale ayay dowladdu ugu bedelan doonaan qorshahaas? Waa kula wadaagaya. Halkeese ka baxday qorshihii New Jubbaland? Waa kula wadaagayaa. Dhanka kalena Axmed Madoobe oo imika ciidankii ugu badnaa usoo daabulaya gobolka Gedo, taas oo muuqatay imika in loo diyaar garoobayo dagaal dowladda iyo Jubbaland mar kale gobolka ku dhex mara. Daabade soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba Cabdirashiid Janan, taliyaha sirdoonka ee gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya, ahna madaxa xasilinta gobolka Gedo, ayaa dib ugu laabtay safar dheer oo Muqdisho uu ku joogay. Sida muuqato warar kala duwan ayaa kasoo baxayay in Muqdisho uu xabsi guri ku yahay, sidoo kalena xilka laga qaaday. Sidoo kalena dood dheer oo u dhexaysay iyo khilaaf wasiirka amniga Fartaag iyo isaga ayaa u muuqata iminka in xal waara laga gaaray, taas oo muujinaysa in dhowaan qorshayaal dhowr ah oo dowladdu ay Cabdirashiid Janan ay u xil saaratay inuu gobolka ka fulin doono. Haddaba Cabdirashiid Janan amar buuxa ayaa lasoo siiyey, waxaana amaradaas ugu horeynaya in uu markan qorshaha doorasho qof iyo cod uu ka hirgeliyo Beled Xaawo iyo Garbahaarey iyo gobolka intiisa kale. Sidoo kalena in gebi ahaanba ciidanka Jubbaland laga saaro. Qorshaha New Jubbaland ayaa noqon doona feeska saddexaad ee dhaqaaqa qorshihiisa, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba qorshihii iyo murashixii uu ahaa in gebi ahaanba laga soo tanaasuliyey, taas oo muuqata in uu ku qancay inuu ka tanaasulo. Xaaladdu iminka meeshii ugu adkeyd ayay maraysaa. Cabdirashiid Janan waxay kani kaga dhigan tahay in uu gobolka mar kale colaad geli karo, taas oo ka dhigan intuu maqnaa in magaalada colaado iyo sidoo kale doodo ay ka taagnaayeen. Muxuu ka bedeli karaa? Lama soo oga ilaa iyo imika, balse dowladda federaalka Soomaaliya waxaa muuqata in ay kusoo hungowday qorshaheedii heshiiska Axmed Madoobe, taas oo u muuqata in mar kale la isticmaalayo Cabdirashiid Janan. Isagu ma aqbali doonaa in mar kale kaarkaas loo xogto, mise waa uu soo aqliyeystay oo isagu laftiisu qorshayaashiisa ayuu dhex marsan doonaa? Reer Gadase maxay ka dhaxli doonaan inta uu taliyaha nisan yahay? Waa su'aale isweydiin mudan oo reer Gada ay dhegta u taagayaan. Haddaba xaaladdu waxay u muuqataa Cabdirashiid Janan ilaa imika inuu casir dheer ah kasoo baran qorshayaashiisii iyo wixii Muqdisho kasoo qabsaday, oo xitaa aan wax sumcad ah la siin, sidoo kalena uusan u tegin madaxdii sare xilli ra-iisul wasaare Xamse uu gurigiisa keliya ku qaabilay, taas oo aan ahayn mansabka uu joogo, waxaana gebi ahaanba aan lagala hadalba wixii uu xilka hayay iyo gobolka Gedo, taas oo ka dhiganba gobolka Gedo nin Fartaag la yiraahdo in dowladdu ay u daba fadhido. Haddaba Cabdirashiid Janan waxuu ka bedeli doono socdaalkiisa waynu arki doonaa. Sidoo kale hadal uu goobta ka jeediya waan kuu sii dayn doonaa daawade. Balse Garbahaarey israsaaseyn kooban ayaa maantadan ka dhacday, inkastoo hal qof oo shacab ah ay ku geeriyooday, balse weli doodeeda ayaa weli taagan.
Haddaba israsaaseen kooban ayaa magaalada Garbaharey ku dhex martay ciidamo taabacsan wasiir ku-xigeenka warshadaha Jubbaland iyo ciidanka dowladda, waxaana halkaasi markaasi noqotay in laysku qabsado saldhigga iyo sidoo kale xarunta uu degan yahay, isaga oo gurigiisa wasiirka gebi ahaanba laga soo raray markii sidaan oo kale israsaaseen ay ku dhex martay ciidamada dowladda iyo ciidamo isaga daacad ah. Sida muuqato odayaal ayaa ku baxay, waanwaantoodii ayaana socotay, waxaana muuqatay iminka in gebi ahaanba waanwaantii ay joogsatay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku uu sii qarxo. Wasiir Coljoog waxaa u muuqdaa in xitaa gurigiisii gacanta lagu haysto, uusan tegi karin. In yar uu tayacdiray waxa uu doonaya inuu dib ugu laabto, balse weli halkii iyo isbitaalkaas ayuu Jaalle Siyaad uu ku sugan yahay, waxaana ilaa iyo imika loo diidan yahay inuu ka soo baxo. Haddaba Jubbaland awood ciidan ma u geyn doontaa oo ma u noqon kartaa in gebi ahaanba degmada ay la wareegaan, mise wuu iskaga soo bixin doonaa, mise wuu kusii sugnaan doonaa ilaa iyo inta tabari ay u deerinayso? Lama soo oga, waynu arki doonaa waxa ka bedelmi doono iyo guud ahaan waxa ay noqon doonto. Inkastoo gobolka imika uu kala bixi doono, waxaana muuqata in Xasan Sheekh Maxamuudba uu doonayo Nairobi inuu kulan kula yeesho madaxweynayaasha Etoobiya iyo Kenya, aan yiraahdo ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Kenya, taas oo ka dhigan in arrimaha ay ka wada hadli doonaan ay gobolka Gedo diiradda ku saari doonaan. Waxaynu arki doonaa waxa dowladda federaalka Soomaaliya gobolka ay ugu bedeli doonto shacabkaas dhibaataysan ee aan haysan quudka xil abaarna ku jira. Waynu arki doonaaye markan xaaladda iyo qorshayaasha iyo doorashooyinka dowladda federaalkana doorasho qof iyo cod ee halkaas u raraysa. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ayaa ka jawaabay, sidan ayuu uga falceliyey.
Madaxweyne, soo dhawow. Waxaan kula soo xiriirnay hadalkii shalay wasiirka amniga ee federaalka uu ka yiri magaalada Muqdisho oo ah doorasho codii qof ah ee beri laga qabanayo magaalada Muqdisho, in sidoo kale laga qaban karo gobolka Gedo. Hadda waxaad ku sugan tahay gobolka Gedo, khaasatan magaalada Doolow oo shirka dib u heshiisiinta aad ka wado. Bal maxaad kaga jawaabaysaa hadalka wasiirka amniga uu ka yiri shalay ee goobtii xafladda ahayd ee magaalada Muqdisho?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa arkayey Fartaagoo wato shaarkii kambaniga Villa Soomaaliya oo meel fagaaraha ereygaa ku yidhi, ilaahayna kama xishoon, ummaddana kama xishoon. Gobolkan waa gobol dowladda Jubbaland ay gacanta ku hayso. Wax nidaamka Jubbaland uusan ka qabaninna cidna kama qaban karto. Waxa golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ku heshiinin oo ka dhacaya karana ma jiraan. Malaha wuxuu isleeyahay gobolkii baad kasoo jeedaayo, haddaan doorasho qof cod laga qaban xilkaadaad ku weynaysaa, taana waa daciifnimo. Waa maqlayay inuu yidhi ciidankii Soomaaliya jooga. Ciidanka hadduu joogaa dee Soomaaliya amniguu joogaa, ummadda Soomaaliyeed buu ciidan u yahay, dowladaha xubnaha ka ah dowladda iyo dowladda federaalka oo dhan buu ciidan u yahay. Marka ciidanka waxna ma doortaan lamana doortay, amniga ka shaqeeyaan, nidaamka dadka ilaaliyaan, ama ciidan baa ka codaynayo. Midda layaab kale taas ay ahayd. Marka taa waxay muujinaysaa sida ay rabaan inay ciidamada u siyaasadeeyaan, ay u khaldaan, horena ay ugu adeegsadeen oy khaladka u geliyeen inay weli kusii indha adag yihiin. Marka waa eri uu nin iska yiri siyaasi ah oo istusayo ama ku ilaashanayo xilkuu hadda hayo inuu maaragtay deegaanku kasoo jeedo been ka sheega. Senator baa shalay deegaanka marka labaad laga siiyey, Jubbaland baa dooratay, baarlamaankii doortay iyo dowladdii dooratay baa deegaanka ku sugan. Ayada ayaana maaragtay go'aan ka gaarayso habka ay doorashada ugu dhacayso, mid federaal iyo mid stateba. Marka xeerarka dalka iyo sharciga wuxuu qabaana lagu maamulaya. Marka arrintaas waa arrin aan waxba ka jirin weeye, ummadda ayaan lagu khalday.
Gobolku dowladdu degmooyin bay haysataa, xitaa degmooyinka haysata kama qaban karto miya?
Meel ay dowladdu dhexe inay haysato sharcigu u ogolyahay male, meel ay haystaana lama arko. Ciidama waajibaadkoodii la khaldo oo la yidhi adinka statekiinana la diriro, gobolkana maarata canshuur ka qaato maamulo la yidhi weeye. Marka ma maarata mar hadday wuxuu sharciyad haysaninna waxaa la yidhahdaa lawless, waxaan sharci haysaninna cidna ma mateli karaan, waxna ma qaban karaan.
Aad baad umahadsantahay, madaxweyne.
Aad baa mahadsantihiin.